Fiicana wadiin, geesiyaal ayaa tihidiin. Mar walbana waan ku baraarujinayaa, mar walbana waxa aad samayseen wax micnaha abaalkiina lagu gudi karo ma laha. Hadal kasta oo xun oo idin dhaho mise maaragtay hadal qalifsan oo idin dhaho oo micnaha la rabo in qalbadiina lagu jibiyo mise adinka daciif leen kaga dhigo, marnaba waa ha qaadanina. Adaygiina, soomaalinimadiina, wiilkaas wiil Soomaaliyeed ay ahayd shalay toole Soomaaliya ayuu lahaa. Soomaalida shalay uu maaragtay u dacwoonayay adinka waaye. Soomaalida shalay uu lahaa maaragtay xaqiga halii soo dhiciyo, maaragtay wax walba halii shargaray uu lahaa adinka waaye. Maantana meel fiicana waxayna marinaysid, marna waa ka niya jabana saaxiibayaal. Hore u socdo, boqortooy ayaa tihiin. Najiib, soo dhow saaxiib.
War horta waan isalaama.
Mas ajiib baa laga kaan.
Yeah, aad waa ku salaamaya Xbul, my brother and AJ family and Saadaq walaalkay legend. Waan is salaama dhammaantiin, aadan is salaama dhammaan. Waxaan salaamayaa walaalaha halkan iskugu yimid ee soomaalinimada jecel. Annaga waa soo tashanay Xbulo, horta kowdhe been kuma sheegaya. Ololahan laastii saddexdii habeen u dambeysay aaduu u socday. Soomaalinimaa la lahaa. Waxaa lagu soo tashtay qofkii live soo furta oo Omar ka hadlin ama video soo duuba oo Omar ka soo hadlin inuu followgiisa weyn doono, ama YouTube ha joogo ama Facebook ha joogo ama TikTok ha joogo. Waa dhalinyarada qortay 80,000 oo commenti ah u qorta. Waa safaarad wasiirka arrimaha dibadda noo soo jawaabay ee dalka Norway. Aan ka yaabsanay Twitterkiisa inta u daadanay, Facebookkiisa, isbitaalka uu ku xaraysan yahay iyo goobta ku xaraysan yahay waa u daa oo waa la nasinayaa. Ma fahan? Intaasba waa kasoo deynay. Xogta intee ka keenayn? Informationka waxaan ka keenaynay dhalinyarada aqoonta leh ee isku xirnaa ee inteenaas emailadan wada dirno. Waxaan helaynay jawaabo. Sidee ku ogaana Omar in laga qaaday mas-uuliyaddii saarnayd? Waxaan ka ogaanay emailadii aan dowladaha u dirnay ay nooga soo jawaabeen. Omar, haddaad ogtihiin haddii kaleba, mas-uuliyaddii uu asi lahaa waa lagala wareegay. Omar wax mas-uuliyad uu leeyahay maleh haddeertaan aan kula hadlahay, waa war xaqiiqa waay. Omar yaa dilay? Omar yaa ku fogeeyay arrintan? Omar cidda ku fogeysa waxa ay tahay kiiskiisu wuu dhinacyo badan yahay. Runtaan kuu sheegaa, annaga waa ognahay, laakiin xogta inaan bixinno ma rabno. Laakiin wuu dhinacyo badan yahay. Laakiin cidda ku fogeysa Omar kiiskan heerkaana ku gaarsiisay waxaa waaye cidda Omar u turjuntay. Turjubaanka waa qofka dilay. Kow, qofka dilay kaas waay. Dilaaga koowaad waa qofka turjubaanka ah. Ilaa haddana waa ku daba joognaa. Dadka Norway live-afka ka soo gala ee hadla waxaan weydiinaa su'aalo investigation ah oo professional aan weydiinaa. Iska lama qaylino, lama buuqno, hana caayaan wixii la rabaan la dhaho, laakiin su'aalo dambe baarisaan weydiinaa. Saacadda, lambarka, da'da, waqtiga, intaba waan weydiinaa. Ma fahmaysaa? Oo professional ah oo noo qoran ayaan weydiinaa. Kadibna waxaa notiisa noo fadhiya magacyada cidda haysay, wax walba. Marka nio waxaa jira hal mid ina aan fahnana muhiim ah annaga dhan. Horta Omar familigiisa waa family sharaf badan oo boqortooyo ah. Inta aad walwalaysaan ka badanay walwalayaan. Wallaahi beniima sheega, inta aad walwalaysaan ka badanay walwalayaan. Soomaaliyey, Omar intaad jeceshihiin ka badan waxaad jeclaataan familigii asaga dhalay. Jeclaada ayagana, waayo Omar ayay noo dhaleen oo maanta Soomaali mideeyay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, yaa la eedeen, yaa la cayn familiga Omar. Meeshaa ku aragtaan xushmeeya. Kuwa fake ana ayagaaba iska soo bixi doono oo kiisaska lugta kula jira banaanka imaan doona, laakiin kuwa saxda ah, walaalayaal, jeclaada, xushmeeya. Sida aad Omar ugu welwelaysaan ka daran ayay welwel iyo dhibaato u haysataa ayaga laftirkooda, taasna ogaada. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee live-afka soo furta ama videoga soo duuba, qaaraa live soo gelinaa jira, views badan haysta oo video soo duuba. Ogow, waan kuu imaanaynaa annagoo sawirka Omar wadanaan kuu imaanaynaa, kelmadahan kuu soo qorayna. Ogow, Omar ka soo hadal. Ma ka soo hadli weysay? Ogow, laba mar ayaa digniin qabtaa. Marka saddexaad shaqadeenaan kaa qabsanaynaa. Waa inaan follow kaa la laaban iyo inaan hawada kaa saarno. Taasaan kugu samayn doonaa. Haddaba qof kastana ha dhegaysta arrinkaas. Ololahani wuu socdaa. Facebook haddaad joogtid, haddaad YouTube joogtid, haddaad caan Soomaali u tahay, aday kuu taallaa. Omar waa inaad ka soo hadashaa. Sankaan kaaga tolaynaa. Baryo maaha, waa soomaalinimo, qabiil ma aha arrinkaani. Shanta Soomaaliyeed adduunka meesha uga nool yihiin waxaan taagannahay Omar.
Omar see kusoo saari karnaa, Yaxbulow? Omar waxaan kusoo saari karnaa inaan dagaalanno oo ku dagaalanno aqoonteenna, caqligeenna, maalkeenna aan mid ka dhigno ayaan kusoo saari karnaa Omar. Runtaan nii sheegaya, ciddani dhahaysa Omar berrii soo baxaya, berrii soo hadlaya, wax ka jira ma laha. Omar haddaad rabtaan inaan la soo baxno, waa inaan mid u noqonnaa. Xataa cid waliba iyo xafiis waliba ay Soomaali leedahay iyo meel waliba waa inaan ugu qornaa qof kastoo mas-uula, xataa communitygooda inta tagno, page-kooda inaan ugu qorno Omar ka soo hadal. Waa inay dal iyo dibad isqabsataa Omar in loo hadlo. Fanaanka Soomaaliyeed ee aan maanta Omar ka soo hadlin ama dabaaldegaayo ama show dhiganayo, showgaaga ma imaan doono, ma imaan doono showgaaga, tigidkaagana ma iibsan doono haddaadan Omar ka soo hadlin. Waayo shacabka Soomaaliyeed maanta waa mid, Omar ayayna wataan, Omar ayayna u taagan yihiin. Xalfad ma dhigan doono, ma dabaaldegi doono, wax aan qabsan doonno ma jirayso ilaa aan Omar oo free ah oo xorriyad dareemaya oo Kanada dhex taagan iyo meeshuu ku faraxsan yahay aan aragno. Waana ballan aan gaarnay, fanaankii aan ka soo hadlin heesuu leeyahay xataa daawashana nagama helaayo. Haddaba ha ogaado, fanaanka aan ka soo hadlin xataa daawasho nagama helaayo. Abwaan haddaad tahay, waa inaad nagu guubaabisaa gabayo aad u tirinayso Omar iyo Soomaalinimada iyo midnimada. Arrinkani waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Yaxbulow, hormuud u noqo inaad kacdoonkan kusoo biir. Waan kugu mahadcelinaa awal AJ iyo Saadiqii oo arkayay. Hormuud usii noqo, hoggaanka usii qabo. Kuwa laaluushka qaadanaya ama cabsida lagu beerayo, walaala laaluusha qaadan, walaalkaana ha dulmin, raallina ha ka noqon wiil Soomaaliyeed in hortaada lagu dulmiyo. Omar keliya maaha, wiil kastoo Soomaaliyeed iyo gabar kastoo Soomaaliyeed hortaada in lagu dulmiya ha yeelin. Dulmi diidaan nahay annaga, qabiil ma naqaan, Soomaalinimaan nahay aanu ku bahownay, cidna celin kartana ma jirto. Kacdoonkaana waa socdaa. Yaxbulo, waxaan kugu bishaaraynayaa maanta adigana saad u bilowda wey, ilaa uu Omar ka soo baxana qolalka way isbedeli doonaan, hadba midkii furan ayaa layskugu imaan doonaa, dhallinyaradana laga guubaabin doonaa. Waad ku mahadsantihiin AJ iyo dhammaan sida aad weli usoo jeedaan. Annagoo waqti badan soo jeednay, haddana halkaasaan kasii wadi doonaa. Saadiq, thank you, shaqada aad qabatay waan kula socdaa. Inaadeer hore u noolaada dhammaantiin. AJ, adna sidoo kale thank you. Waxaan leeyahay cidda xogta dilaysa ama cid dembi samaysan rabta inay badbaadiso, walaal waxaad dulminayso waa Omar. Walaal waxaad dulminaysid waa Omar. Omar in la dulmiyana waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Cid kalena dulmin mayno, laakiin Omar ayaan u baahannahay. Omar sida aan kula soo bixi lahayn waan isku garab istaagaynaa, dhammaanteenna waa ka shaqaynaynaa, cidna uma gafeyno. Sharaf iyo karaamo. Waadna mahadsantahay saa ii siisay, Yaxbulow, hadalka.
Waa mahadsantaa sax. Sii daajay tiimkan waa hal tiim baa tiim yaa musaabaa.
Wallahi been kuma sheegay, ani Ajiib weli islama hadlin. Saadaqna sidoo kale. Horta nimaya, horta anoo taqaanay maankeyga iyo sida u hadlo iyo maaragtay ho istaabnaayeen. Wallahi horta weligay Allahay qofka ma baqin. Recommentina cabsi aan ka cabsanayo ama follow igala noqdaan inaan usoo gelin inaan Cumar taageero. Waxaan u taageero waxay tahay Cumar walaalkii waa wiil Soomaali u taageeray. Aniga intay taageerto Soomaali keli maahan, waa people oo diversity ah oo come from all over the world waaye. Waa fahantay soo maaha, saaxiib yaal? Marka waxaan naga rabaa sida aniga aan usoo kaabaxay, aan walaalkii u taageerayo, Saadaq u taageerayo, Ajiib u taageerayo, Yaxbul u taageerayo, adinkan sidoo kale taageero unwavering aan naga rabaa. Waxaa jirto sometimes life aad soo gelaysaa, walaalkiina ka hadlaysaa. Maanta ereygan saan keli agama harin. Xataa Cumar hadduu soo noqdo, xataa wixiisa lifekiisa restored and everything soo noqoto, beela soo noqoto, qofka kaloo Soomaaliga oo walaalkeena aan saan oo kaleeta usu istaagaynaa. Waxaan noqonaynaa coalition oo unbreakable ah oo very stubborn ah oo very hardcore ah. Marka waxaan naga rabaa marka, saaxiibayaal, tiimkan hadda tiim sax oo aan u jeedo inaan mar walba saan ahaatiin oo saan isugu ahaano, isugu koobnaano, commentiga meel walba aan gelino, qof walba meel walba aan daadanayno, aan tusayno annaga inaan annaga TikTok iska leenahay. Haddaan comment ku dhigliyanahay, haddaana dadka comment, dadka TikTok al kiciyo. Waa fahamtay soo maahan? Maanta aniga keligay ma istaagi kari, Yaxbal ma istaagi karo, Saadiq ma istaagi karo. Adinkaana xukumo, adinkaa maaragtay oo na siinayo viewska, adinkaa na siinayo share out, adinkaa xasan na siinayo.
Adinka anigana annagana icon aan nahay, public icon aan nahay, waana taageertiin. Aniga I have unwavering support aan ka haystaa Somali community oo dhinac walba, all around the world ah, oo any isle ah. Marka waxaan iga rabaa waxay tahay, saaxiibaday, tiimka aan nahay, tiimkaas inaan gacan weyn isku yeelano. Qofkii annaga tiimkeena ka mid oo daacad oo righteous person ah inaan si fiican aan u taageerno, oo taageerada inay noqoto taageero oo maarata from the heart ah, ko oo beenbeen ama fiicno. Yaxbul waa taqaani, anaa ugu taqaani Yaxbul. Yaxbul aniga sina sabta waa u imaaday, ilaa haddana friends aan nahay. We have unwavering friendship aan leenahay, friendshipkaas oo unbreakable ah, oo nobody can just like anaga intuu noo yimaado oo wax naga kalsi sheegi karo. Marka waxaan iga rabaa waxay tahay, saaxiibayaal, Yaxbul base-kana waa leenahay, base kasta oo run aga hadalnaa rabnaa, oo qofna uu annaga noo sheegi karin waxaan rabno, waxaan samayn karno. Marka taageeraha lasoo badiyo, supportka lasoo badiyo. Caawa soo geli doonaa, family member aan soo qaban doonaa markuu habeenkii ii tahay. Haddana Yaxbul hadalka iga tagayaa iyo Saadiq, labadiina si wata.
Intaa tigin Caaqil Cabdifaarax baa soo galay, waa rugcadaa weyn oo sports ah. Tiimkii macnaha ma ku jiraa Caaqil? Dadka macnahaas ka hadlay ujeeda. Caaqil, soo dhow intaa jiinaa jeedo.
Aad iyo aad war waa idin salaamaya AJ Family, ninka leedaha Saadiq walaalkay Yaxbalna waa ku salaamaya, abti macaan adeer. War waa ku jiraa tiimka, xaggee aniga oga marnaama? Meeshan oo kale aan ka haraa markaan madalahan oo kale madalahaygu waayno kamana maqnaadee. Diyaar baana AJ Family iyo Yaxbul, abti macaan igu darsada.
Okay, ana meel uma socday, waa joogaa. Waxaan ka wada hadalka waan iga tegaya, ka wada xawla kula joogaa cousin. Dhalinyarada meeshan ku jirto, qof kastoo tiimkan ah, waxaan rabnaa tiim noo qabiilaan lahaa annaga. Inkastoo ani iyo Yaxbul happen to be cousin aan noqonay oo cousin aan nahay ani asaga, laakiin sidaa tahay noo qabiil, tiim noo qabiilaan nahay, qabiilka laka ku faani karno.
Noo qabiil ma shaqaynayso, ma maqlaysaa?
Maya, ani maya, qabiilkaaga waa ku faane, anoo ku faanaa qabiilkayga saaxib. Qabiilkayga madaxu ii saaran yahay, anna madaxa kuu saarnaado. Qof kastoo reer comment madax u saaran yahay, laakiin noo qabiil qof intuu noo soo gala meeshaan in adeero ka daa, in adeero ka daa, ma jeclaan waxaas. Waa ifaantaa umalaynaa, laakiin qabiilkaaga waa wadataa, qabiilkayga waa wataa, madaxay noo saaran yihiin.
Ha, may.
Adi qolkaaga markaa joog.
Horta mid baan kaa saxayaa. Okay.
Iga sax waayahay.
Aniga hadda ka hor taariikh baa igu dhacday. Been inii sheegi mayo, wallaahi, wallaahi anaan been ii sheegin. Hadda ka hor waxaa dhacay gabar, gabadhaa xataa inay Daarood ahayd xataa wallaahi ma ogeen. Gabar Malaysia joogta oo wiilka dhiman jiray, Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa iyo kuwaasaa maalin ishay maxaa waxay sameeyeen? Gabadhii baa cunuga ka dhintay, waxaa layidhi adigu way dulmiyeen. Waxaa gabadhii lama hadlin, uma imaan, aaskii kama soo qaybgelin. Anigii loogaan sameeyey jaalla ah W tim washamsi ku qoray Idris Beebe. Anigaa soo hadalnay, washamsiga waa qaadnay, dhulkaan la jarnay. Ninka dhahayaan ii sheeg muxuu ahaa, Asad Xaajiyow. Dhulkaan waxaan ka soo celinay 50,000 oo follow ah ee YouTube-kiisii u ooyey. Kuwa isugu yeeray isheeg daaya calisu ku u yeertay, markuu u yeertay qol isugu yimaadeen. Waxaa la soo dejiyey ninkan waa ujeejeen qabiil ah, ujeejeen weeye, asagoo meesha soo ful ah. Kuwii aniga la socday hal mar bay kala wareegeen. Marka horta anu Soomaali aamini mayo. Kuwaan hadda meesha ordaya, ninkaa walaalkooda, adeerkooda maanta shay waxaas isha hawshaa jidho ha u doodaan, waa sax, waa nin fanaan qaran buu ahaa, ii sheeg saaxiibku siduu ku quslin jiray. Laakiin ani bataantan horta ilama imaan karaan. Ii sheeg noo qabiil, noo qabiil, noo qabiil, horta ilama imaan karaan. Anu media waan joogaa, TikTok yaa i follow gareey, qabiilkii kaliya ma follow gareey, Soomaalina ma follow gareysay, waa asxaabteyda. Dee meeshaan xiliyayaa ku yimid, ayagana way support gareeyeen, waa kaga hayaa. Laakiin markii runta tagto oy tagto life iyo markii waxaasi tagtay waxaasi anigu ma aaminayo. Haddaa mid hadda isdagaalno, in adeerkiisu dee asagu raacaya, in adeerkii baa raacaya, in adeertiis baa raacaysa, in adeertii baa raacaysa. Laakiin dhankan hadda markii wax la dulminayo oo kale, hal meel haddaa uga soo jeesataan support. Laakiin maalinta ay noo qabiil, noo qabiil noqoto, Soomaali 30 sano buu buran tahay, 4.5 wax lagu kala cunaa.
Waa wax yaraan ku tusinaya. Fiiri Yaxbulow, Yaxbulow, wax yar fiiri. Yaxbulow, Yaxbulow, wax yaraan ku tusaya, brother. Maya, wax yaraan, wax yar horta fiiri Yaxbulow, wax yaraan ku tusinaya, brother. Okay. Wax yar. Maya, ukaadi, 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 qolkaagaa joognaa, qolkaaga soo ma
Ma ku maqlaa weydii, ma ku maqlaa, ma maqashaa?
Yaxbul, may maqashaa horta?
Aaminayo aniga.
Yaxbul, may maqashaa horta? May maqashaa?
Ma maqashaa? Ajiib, ma maqashaa?
Okay, haddaa i maqlayso, i dhegeyso marka Yaxbulow, wax yar.
Fiiri, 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 hal mid intaa fiiri, fiiri. Hadda ani game baa dheeray 2 asbuuc ka hor, gariiqaan ama gariiqaan saa u taqaanaa ma ka badiyey.
Haye, Habargidir waa xanaaqeen, 30,000 bay ga ceshteen, 50,000. Haye, ma yaa ceshaysa marka? Anaa ceshaysa.
Horta dhegeyso, Yaxbulo, horta dhegeyso, horta dhegeyso, Yaxbulo, fiiri horta, Yaxbulo, taasay ku qaadan hunguri waxba maaha, adduunkan waa maalmo quraniyo. Horta dhegeyso, wax yariisan kuu sheegaya, wax yariisan ku tusinaya caaw. Fiiri, wax yariisan ku tusinaya. Fiiri, qabiil markaa maqasho horta waa aayad qur'aana waay, okay? Aayad qur'aan oo cid ma beenayn karto, laakiin hal wax yariisan ku tusaya. Bal inta qabiilka aaminsan iyo inta soomaalinimada aaminsan noogu tuurbool. Aniga adiga, ani soomaalinima aaminsanahay, adna bal fiiri.
Commentiga xirin.
Ha xirin, noo kala tuur. Aniga soomaalinima aaminsanahay, soomaalinimo xaggaas
Yaxbulow, Yaxbulow.
Waa tuuraya.
Yaxbulow, hamar hamar hamar.
Commentiga daa, commentiga daa.
May, Yaxbulow, hamar hamar, hal erayaan ku dhihi rabaa. Yaxbulow, Yaxbulow, niga hata ha mid xasuusnow, shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Dadkii shalay iyo dadka maantana waa kala duwan yihiin.
Isku mid maaha.
Marka Muxuu ahaay, mar kastoo hal meel ma la joogaayo. Waxaan hadda way isbedeleen. Soomaali waa Soomaali, ma fahanti? Soomaali waa Soomaali.
Wallahi Yaxbulo, baawarka arkaysaa.
Fahansanahay, hal mar boolkaasaa tuuraya, suga. Hal mid baa u sugayaa dadka.
Commentiga fur, commentiga furade, Yaxbulo, furade inaad commentiga sii daa.
Diidaa dadka ha hadlaan, xorriyadooday leeyihin.
Maxaa rabtaa marka idinku? Anugu
Aragnaa rabnaa.
Waxaa noogu tuuraysaa buulka, waxaa noogu tuuraysaa buulka, waxaa noogu tuuraysaa inta qabiilka aaminsan iyo inta soomaalinimada aaminsan. Ani soomaalinima aaminsanahay.
In Soomaalida aaminsan.
Okay.
Let's go.
Ana mid baan ku darsanayaa marka. Horta ani shakhsi ahaanta hadda iska hadlo, anuu diyax buu baahay social media, TikTok xiniyaha ku joogaa. Qabiil markay noqotone qabiilkii waa garab taagan yihiin. Marka horta laga hadlayaa, ma ogtahay ilaa media meeshaan challenge lagu charge gareeya giftigu Soomaali ma bixiso, qabiil baa baxshaa markii xiniyaha lagu haysto. Runta markii laga hadlo, ka soo tag. Markii ay arrimaha kale timaado, maanta hiila markay noqoto aa qof qabsataan qabiilkaan ku hiilinaya, laakiin markay noqoto anuu hadda fiiri, maalinta waxbaa soo duubaa, yaa i daawo? Soomaali dhan baa i daawata. Yaa i follow gareeyey? Qabiilkii ima follow, Soomaali dhan baa i follow gareysay, taa waa qirsanahay. Laakiin Soomaali baa maanta inta israacdo qofka, okay, hadda bool baan tuurayaa. Runta ka hadla, munaafiqnimada joojiya Soomaaliyeed, munaafiqnimada joojiya, joojiya munaafiqnimada, munaafiqnimada joojiya, runta ka hadla.
Commentiga sii daa, commentiga waa xiraysaa.
Commentiga ha xirin.
Comment waa la xiraa dee, waa la xiraa commentiga jeeyo.
No, commentiga marka la xiro, marka la furanayo commentiga sii daa.
Fiiri midda.
Commentiga waxaa xiro abo, commentiga kuwa soo xada maaragtay likes oo maaragtay pollka aa sameeyo.
Ma dhici kardho, ma dhici kardho, ma dhici kardho, eji, ma dhici kardho. Anaa toban ciyaarta labaad baa tuuraya, hal mid baa caddeynaya.
Okay, waay.
Soomaalida munaafiqnimada joojiya.
Saddex round tuuro, saddex mar tuuro, saddex maran ku ogol lahay, laba haddii lagaa raayo waa lagaa badi.
Saddex marta haddaan kaa reyn waayo ninka la yidhaahdo
Horta waa hadlaya, fiiri, horta waa hadlaya.
TikTok waa kaaga tagaya, waa kaaga tagaya TikTok ani.
Okay, Soomaaliyeed.
Haddaa garaysid.
War munaafiqnimada iyo beenta, war qof markii la dulmiyo waa u hiilisaan, waa sax.
Yaxbulo, tiimkan tiim la soo diyaariyey waaye, cabsi ma jirto, brother.
Yahay ajiib, horta ajiib maxaa horta waa hasha hadlo. Soomaaliya munaafiqnimada joojiya oo beenta joojiya oo dhadhaqda joojiya, waa isgaranaynaa annaga. Ma jecli macnaha qofka markii la dulmiyo, yes, war qof in adeegkiis ka raacaya ma jiro, waa sax. Laakiin markii aad hal mowqif qaadataan waa isku hiilisaan taa, laakiin beenta joojiya. Ma mid ma sheegteena raacaya, mid ii sheeg habargiida mas mid abgal raacaya, mid wala beenta qofkiis qofkiisa weeye. Runta aan isku sheegno, waa buulka istusnimada iyo dhaqdhaqdana joojiya. Laba mar baa Laba mar baa tuuraya, ma laba mar baa tuuraya.
Qosolkaan leenahay. Qosolkaan leenahay.
Qosolku waxaa weeye, qabiilku waa shaqeeyaa, ooyintuna ma shaqeeya weeye. Qosolku qabiilku waa shaqeeyaa weeye.
Buulkaa qaldi, buulkaa qaldi, fiiri. Inta Soomaalinimada aaminsan iyo waxaan u tuuraynaa
Buulkaa qaldi.
Soomaali waa nahay
inta qabiilka aaminsan, inta qabiilka aaminsan iyo inta soomaalinimada aaminsan. Ha qaldin, ha qaldin ya.
Okay, fiiri, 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 fiiri. Soomaali waa nahay, fiiri, fiiri, runtaa fiican og tahay. Soomaalinimada aaminsan ma aha inta qabiilka ii sheeg, qabiilku ma rabtaan mas qabiilka macnaha saasa loo tuuraya. Adi maxaa rabtaa? Maxaa ku qanacsan tahay jiyo intaan tuuraya?
Aniga waxaan ku qanacsanahay soomaalinimada, brother. Powerkeena waa kaas. Cumar, hadda waxaan ugu dagaalamayno waa soomaalinimo, qabiil iskugumaan imaan.
Meesha ka saar Omar, waa shakhsi Soomaali dhan baa jecel, waa nin fanaana taa waa, laakiin realityga baraha bulshada yaala, TikTok yaala ka hadlaynaa. Soomaali qabiil kama dhamaato. Haddaan tuurayaa niyo Soomaalida qabiilka ooyinta qosolka waxaa weeye qabiilku waa ku dhaqantaa, ooyintuna kuma dhaqanno. Sii daayo qosolka, qabiilka waa ku dhaqanaa, ooyintuna kuma dhaqanno.
Qosolka qabiilka waa ku dhaqanaa, ooyinta kuma dhaqan. Runta sheega, munaafiqnimada joojiya. Qosolka waa ku dhaqanaa, ooyintana kuma dhaqan. Munaafiqnimada joojiya. Qosolka waa ku dhaqanaa, ooyintana kuma dhaqan. Waraa munaafiqnimada joojiya.
Powerkeena tusiinayo Yaxbul waa iswalwaalaya ooyinta taas.
Kuma dhaqano. Oo sug, Soomaaliya qosolka waa ku dhaqanaa, qabiilka ooyintana kuma dhaqano. Qosolka waa ku dhaqanaa.
Hadalkii baa badisay, wordingkii baa badisay.
Part two waan tuurayaa.
Ha bedel hadduu rabataa, ooyintaa taabanayna.
Intaa la eg iyo beenta iyo qiyaaliga intaa la eg la isku
Power waay, dadkan dad la soo diyaariyey waay.
Sheegayo weli.
Commentiga maad arkin miya waxa Omar keliya qoraayo? Maku soo galeen horta team Omar keliya qoraayo maku soo galeen? War la'aanaa ku haysanaya. Dad la soo diyaariyey waay, dadkan ajanabiga ka soo yaabiyeen.
Alla, maxaa been.
Yaxbulow, akoonteega hadda adiga malyan haddaan ku gaarsiiyo oo Soomaali ahaan kugu gaarsiiyo caaw.
Okay, ejeyo, ilma adeeryaal, muudka iga soo bixinina. Ilma adeeryaalow, muudka iga soo bixinina. Ajiibo iyo hal mar waxbaan tusayaa. Sug, waxbaan tusayaa. Fiiri, hal mar waxbaan tusayaa. Fiiri, fiiri. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir.
Ceeb waa annagana ceebeynaysaa.
Haye, waxaan codaynaya. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir.
Ceeb waa, ceeb waa, ceeb waa.
Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Dee sugda, ajiibo.
Yaxbulow, hana gelinada inaad
Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Qosolku waa Majeerteen, Qosolku hadda sugda, waxaan ku caddeynayaa, sugde.
Waay, waa ceeb dee walaalow.
Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Waxba ma wadaagna. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. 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 Waa las hayaa, waa las hayaa, waa las hayaa. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Qosolku waa Majeerteen, ooyintuna Habar Gidir. Qosolku waa Majeerteen. Waa las hayaa, waa las hayaa, waa las hayaa, waa las hayaa. Intii codaysaa codaysay, fiiri. AJ waa intii codaysay. AJ waa intii codaysay. Macnaha waxay sheegaysaa.
Yaxbulo, Yaxbulo, hamidaa kuu sheegaa, eje iga raali. Yaxbulo, hamidaa kuu sheegaa.
Intii codaysaa codaysay.
Yaxbulo,
Haddii qabiilka cararaya aamusaan, gacmaha ka laabtaan.
Yaxbulo, hamri dhegeysaa adi hamar. Yaxbulo, hamri dhegeysa horta hore niyo. Yaxbulo, horta hadda markaa hadda tuurtay Majeerteen iyo Habargidir, markaa tuurtay qabiil baa weydiisay. Qabiilna ceeb ma ahan ee qabyaalada ceeb. Ragga maya, haddii isu daa Yaxbulo, isu daa ku dhamaystire. Dadkan haddadan waxaad weydiisay qabiilkee tahay baa weydiisay. Qabiilkana wax ceeba ma ahan ina qofka aa weydiiso qabiil hebel baa ahay, inuu kuu sheego wax dhibaataa ma lahan. Marka hooska si annaga ha nagu sameynin, raggan kuma aysan dhihin qabyaaladan taageersana. Qabyaaladdu way kasoo horjeedaan, laakiin qof walba oo qabiilka uu yahay dee qofka ma ahan, ma fahmaysaa? Qof oo mataqaanaa dee aana qabiilka. Qabyaaladda ayaa xun oo maaragtay leh cusurnimo leh, xumaan leh, wanaaga ka fog, dhibaato dhan qabyaaladda ayaa leh. Laakiin qabiilka wax dhibaata uu leeyahay ma lahan. Maanta Yaxbul, adiga wiil Majeerteenaad, aniga nima Reexaan ahay. Yarkan kale toole labadan maartay AJ, I think asagana inuu yahay Majeerteen. Dhalinyarada meesha joogtana kadaalika qabiil unbay ka dhasheen, qabiilkooda bay kuu sheegeen, laakiin kuguma aysan qabyaaladeen. Marka hadda markaad tuuraysid Majeerteen iyo markaad tuuraysid iyo Habargidir, only keliya waxay kuu sheegteen ciddii ay kasoo jeedaan. Taas xasuusnow adiga, laakiin qabyaaladda way kasoo horjeedaan labada dhinacba, Majeerteenka iyo Ogaadeenka labadaba, Majeerteenka iyo Habargidirtan ka wadaa, labadaba way kasoo horjeedaan qabyaaladda. Taas waa inaad fahantaa adigana.
Okay, waa ii dhamaysay. Hal mid baa sameeya, ajiibo intaad qaadan. May qosa ajiibo joogtaa.
Ku maqlaa, ku maqlaa, brother.
Qabiilka ma necebtihiin mise ma jeceshiin? Buul ama tuurnaa, ma ku qanacsan tahaa?
Yes, waa tuuri kartaa.
Sii daa.
Qabiilka waa
Haye, runta may, runta fiican in la isku sheegay Soomaalidu. Okay, qosol.
Maya, qabiilka dhihin dee, qabyaaladda dheh dee.
Haye, maxaan dhahaa, maxaan dhahaa?
Qabyaaladda ma jeceshihiin mise qabyaaladda? Because qabiilkaas qof neceb ma lahan qabyaaladda.
Haye, qosolku qabyaaladda waa necebnahay weeye. May, waxa weeye, ay sheeg, qabyaaladda waa necebnahay waa oohinta, qosolkuna waa jecelnahay. Qabyaaladda waa necebnahay waa oohinta, qosolkana waa jecelnahaa. Qabyaaladda waa necebnahay waa oohinta, qosolkana waa jecelnahay. Qabyaaladda waa necebnahay waxa weeye oohinta, waan jecelnahay waa qosolka. Alla, maxaa istusnimo meesha ka socota?
Kala bedelaysaa dee.
Ma kala bedelin. Qosolku waxaa idhi isha qabyaaladdaa jecelnahay weeye, oohintuna waa necebnahay. Yoo kala bedelay, 600 qof baa ku codaynaysa.
Power waay dee. Aniga waan kuu sheegay, dadkan waa soo diyaarina, brother. Hadda fiiri sabuuradaada keliya, sabuuradaada waxaa la qoraa, fiiri, Omar, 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 Omar. Dad diyaarsan waay.
Qabyaaladda si loo neceb iyo arag.
Fiiri.
Fiiri qabyaaladda meel maras, fiiri qabyaaladda naceebkeeda meesha maras, fiiri Yaxbul. Marka taas kala faan, qabiil iyo qabyaalad u kala saara bahasha.
Soomaalinimada baraada dhadhankeeda maada.
Ani adinoo kala tuur, ani adanoo kala tuur.
Saadiqo xataanaa.
Yaxbulo, ani adinoo
Walaa weligay
Saacaddaa laga bilaabo.
Qabyaaladista ma
Ka sheekee AJ film baa la timid saacaddaa laga bilaabo.
Walaa
Saacaddaa laga bilaabo waa markay taagan tahayna waa ku dhaqmayaaba, waaba intaas moogto.
Maya, Yaxbulo.
Adiga qabiili baa tahay, Yaxbul, fiiri, adiga qabiil baa tahay. Qabiilka laguguma haysto qabiilkaa tahay ee qabyaaladista ma tahay waay midda lagugu haysto. Qabyaaladista waxaa waaye qofka cusuriga ah qof kale oo Soomaali ah ku cusuriyeenayo, qabyaalad ahaan u neceb, ku dilaayo, kula dagaalamayo, taasoo wax laga soo horjeedo ee adi fahan taas niyo.
Horta hal mid baa inii caddeynayaa in maadeeryaalo qof qof cusuriyey ma jiro. Soomaaline maalinta ay dhabta taagan tahay oo hiilo qof uga baahanta waa u hiiliyaan. Maalintii uu soo weeraro shisheeyana way iska celiyaan. Taas annagoo dhan ba og. Soomaali maalintuu shisheeye soo weeraro way iska celiyaan. Maalintii uu qof walaalkooda la xagxagto oo wax lagu sameyn waa u hiiliyaan. Taas anba waa ogahay, laakiin mid
Yaxbulow, fiiri, hal mid aan kutusayaa: qabyaalada iyo waxaa u tuurtaa iyo Cumar Barbar u tuur. Qabyaalada iyo Cumar Barbar u tuur taas.
Ma maqal Saadiqo, dee Saadiqo ninkaa ka daadi. Saadiqo ka daadi, Saadiqo ninkaas nin.
Dee ninkaa Soomaaliya dhan aa wada saaxib, qabyaalada dhan fiiri.
Had qab soo waartaa Saadiqo, see ugu tuuraa nin bool nin ii sheeg halkaa joogo xaaladiisu saa ogtahay Saadiqo maala tahay.
Qabyaalada saa ka awood badan dee Cumar Barbar baa ka awood badan.
Awood badan maanta Soomaalinima loogu dagaalamaya maalinta adiga.
Ya.
Yaxbul waa runtiis. Omar fiiri, 2000 oo ku daawanaysa waa Omar team.
Waa 2000 weligeed 5000 baan daawan jiray waxaasaan 150.
Ma.
Ma filinkaas ay keentaa jiil aniga?
Listen, listen, runta ku sheegay.
Ma filinkaas ay la timaadeen miyaa? Wax ma nii sheegaa aniga ii sheeg awootaan anigu waa taageersanahay, howl fiican baa haystaan, laakiin aniga ha igu soo dhex noqonina. Hadda fiiri, cabaarka bacdi game baa dheeraya, Cabdi Ciise ku dheeraya, 100,000 baa daawanaysa. Soo fiirsada, film baa ila timaadeen aniga macnaha.
Ma umaleynayo, ma umaleynayo.
Burhaan, Burhaan soo dhow.
Yaxbulo.
Asxaabta horta dhammaan waan salaamay.
Burhaan soo dhow.
Waa dhow dhow, brother.
Anaa salaanta iska riday. Yaxbu Garaad waa ku salaamaya, AJ family iyo dhammaan asxaabta.
War anigu Yaxbul baa ahay. Waxa i follow gareeyey waa Soomaali oo dhan, qabiil ima follow gareyn. Xiniyahan TikTok ku imid, weligeena waa joogay. Markaan live soo galay mar kalena dadka anuu dee asxaabtii waa wataa. Arrintan maanta baraha bulshada dhan bay ka jirtaa, qol kastaa lagu qoraa, qol kaste. Dee ninkaa saaxiibka walaalkeena waa u kacnay, anna waa u hadlo, waa u hiilin intaan wiilin karo. Inaan been idiin sheego meel soo fariisto aan dhaho saasaa jidhana, dee wax soconaya ma aha. Realityga dadka xaqiiqda ka agdhow waa ka hadli karaa, taa isku fahmi. Laakiin tiim waxa isoo haray qabyaaladiidka, ilma adeerayaal, waa shanta maalin ugu horeyso.
Yaxbulo.
Waa shanta maalin u horeyso weeye, waa qiyaali weeye. Annagaa jecel inuu dalkeen noo dhismo, annagaa jecel Raas Caseer Raas Kambooni israacdo, annagaa jecel hal madaxweyne Soomaaliya yeesho, annagaa jecel Soomaaliya inay midowdo, laakiin shanta maalin ugu horeysa. Akhyaar Burhaan, Burhaan akhyaar iyo follow gareeya dhan iyo shiida.
Yaxbulow, ma maqlaysaa? Horta dhalinyaro meesha soo gashay cusub oo soo gashay waa mahadsantihiin, taankii soo dhawaada saaxiib. Horta Yaxbulow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga adiga taradaan galaynaa, akoontiga hadda meeqa haysataa? Milyanka meeqa?
Waa ujeeday Jose, wallaahi yo saaxiibkay sheeg hadda qabiil ka hadla yaa waxaa lagu sheegayaa waa Amerika dhex deganaa, weliga Soomaaliya arag.
Inaad yaro akoontiga haddaan milyan ku geyno, aan laba habeen kugu geyno, mana aaminaysaa? Ma aaminaysaa qabiil diidka tiimkeen? Ma aaminaysaa, Yaxbulow?
Okay, hal mid baan kuu sheegay marka.
Milyanka wax yaraa kaaga dhimane haddaan kugu gaarsiino 3 days.
Eji mid baan kuu sheegayaa. Aniga ahaantayda niyow markay views noqoto, cid iga views badan TikTok ma joogto. Fiir hadda dib loo raaci karaa dadkan milyanka watay kulli anaa ka views badan. Hal maalin haddaan soo furiisto oo dhaho Soomaaliya milyan baan rabaan igaarsiiya, aan dhalinyarta isku soo xirtaan dhaho igaarsiiya, hal igaarsi waa gaarayaa, laakiin ma jecli niyow. Balan baa qaaday hadda kor, balantaasaa ka cararayaa, fahmaysaa? Marka ejeeyo anna nin balamaha fuliya ah waa ogtahay, fahmaysaa? Balamaha waa ku anigu waa ogtahay. Fiirday, ufu bilahdi ina axadum kaana mas'uula.
Waa haddaad balan aad qaadi, waa inaad fulisaa. Aniga balan baa qaaday, balantaas ka cararaya. Waxaana ka xumahayba inaan hataa 800 maanta gaaro, waa ka xumahayba, sababtoo ah ballantii baa laga sugayaa. Soomaalina ii sheeg, muxuu ahaa aabbahalkii dadka 2 milyan waxaa wataan, 3 milyan ay gataan baa, laakiin anugu ballantii aan qaadan marka haliga daay. Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. 700 oo 800,000 baa rabaa, kor hay dhaafinin. Haddii kale akoonku waa iibinayaa, akoon kalaa soo iibsanaya. Sii daaya.
Yaxbulo.
Inaad waa ku siinaa, Yaxbulo, ogaa qandaa boosada Burhaan. Maanta waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. TikTok Soomaali marka la dhaho, qofka ugu viewska badan oo viewskiisa 117 million video soo dhigay gaaray 1.4 million likes keliya hela, mataqaanaa? Adaa ku weydiiyey, Yaxbulo.
Waa aniga u malaynayaa shay yaa wey kalaada.
Ka aamusa marka waaye. Wallahi, wallahi nabay kuu sheegin, hal video waan soo dhigay 17 8 19 million wada maraa, 1.7 1.4 likes keli. Marka maxaan ku keensaday? Soomaali ahaan ku keensaday.
Eeshi xataana, eeshi xataana adeer.
Soomaali.
Eji Yaxbulo, hal wax baan ii sheegay labadiin.
Isdhaqaya maanta
Waxaan weydiinaya waxaad waa sheekadan aan kusoo qabsaday nin socotay oo qabyaaladda ah. Marka qabyaaladda waana ku dhaqannaa, mana ku dhaqanno horta.
Sax.
Mar waa ku dhaqannaa oo qofka wiilka inaad arkaya hadduu maanta dee garab kaaga baahan yahay, naadeernima ku taageertaa, soo ma?
Sax.
Oo ku garab taaganta adoo aqoon maca aqoon u lahayn.